Ilmo uur galay lama soo ridi karo. Ilmo Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala iyo uur galay lama soo ridi karo. Ilaahayna waxyaabuhu kala dardaarmay bay ka mid tahay haweenkaasi inaanay carruurtooda laynin. Markaas haddana waxaa la sii raaciyay walaa yaftariinahu, inaanay been abuuranin, buhtaan, been abuurad bayna aydiihinna wa arjulihinna. Been abuuradku ama been abuurad hadala ha ahaado iyo buhtaan qof laga samaynayo, ama jamhuur almufasiriin siday ku fasirayaan ha ahaado been abuurad ku saabsan ilmo laqiit ah, yacni ilmo aanay dhalin oo intay soo qaado ninkeeda ay tidhaahdo innagaa dhalay, ama ilmo zina ah oo aan ninkeedu ka dhalin oo ay tidhaahdo waa carruurtu ka mid yahay oo adaa dhalay. Mid kastaba ha noqotee, carruurta inaan la dilin baa Alle subxaana wa tacaala ballan lagaga qaadaya. Carruurta dilkeedu jaahiliyadii horena way samayn jirtay, oo waxaa laga yaabaa markaa iminka taariikhda aragtaan inaa yaqyaqsootaan oo tidhaahdaan qof nooloo soconayuun intuu aabbihii soo qabta ama hooyadii soo qabataabaa xabaal lagu ridi jiray oo lagu aasi jiray. Dadkan xaggay naxariistu ka tagtay? Laakiin kan iminkiiba waa xabaal nololis. Ilmo uurka ku jira oo nool oo dhaqdhaqaaqaya oo bini aadama ayaa inta dhakhtarka la tago ayaa bahal birasita loo geynaya. Alle dhakhtar baanahay. Dhakhtar maaha, waa jazaar, waa kan xoolaha gowraco kale. Dhakhtarnimo maaha qof bini aadam oo inta maqas loo qaato kolna lug yar la soo gooyo halkan la soo dhigo, dheg yar la soo jaro halkan la soo dhigo. Waxa uu samaynaya waa qof bini aadama ayaa maqas inta la geeyey marna madaxa la soo goynaya dibadda la soo saaraya, marna jeeniga yar dibadda la soo dhigaya, marna lugta yar dibadda la soo dhigaya. Markaasaa lagu leeya waa abortion oo gabadhu miyaanay xaq u lahayn inay ilmaha iska soo saarto? Ma waxa macquula qof bini aadama in la googooyo oo haddana la yidhahdo waa xaq qof bini aadam oo kale leeyahay? Maxaa u dhexeeya ilmuhu 6 bilood 7 bilood markuu yahay in la soo rido iyo hadduu dibadda u soo dhacba inay islaantu cunaha ku dhigto bakhtiiso? Markuu soo baxo haddii la bakhtiyo waxay ku odhanayaan qaanuunkaa qabanayo, qof baa la dilay. Laakiin markuu halkan ku yara qarsoon yahay, haddii kolba lug la soo jaro qaanuunku qaban maayo. Waa dullinimo kale, waa isla noocii uun. Laakiin caqliga bini aadamku waa wax aad u yar, waa angalka wax laga tuso. Caqliga bini aadamku gebigiisuba waa angalka viewga wax lagaa tuso uun. Kii horena viewgay kuu tuseen waxa weeye view aad u fool xun oo ah qof nooloo la xabaal nololiyey. Kanna waa view xorriyada baa lagaa tusay. Gabadhu miyaanay xor ahayn? Miyaanay xaq u lahayn inay nafteeda bastamgarayso, iyadu go'aansato? Miyaanay xaq u lahayn waxa caloosheeda ku jira inay iyadu ka taliso? Angal yaroo kalaa lagaa tusay, laakiin laguma tusin qofka nool xuquuqdiisa meesha ku jira. Qofkan isagu meesha ku jira xaqiisa waa lagaa qariyey. Idan Ilaahay wuxuu ballankuu nebigu ka qaadayey haweenka, Alla iyo rasuulkiisuba ballanka ka qaadeen waxaa ka mid ah walaa yaqtulna awlaadahunna, carruurtooda inaanay laynin, ama mid daba jooga ha ahaado ama mid uur ku jira ha ahaado, gaajo iyo baqatoona inaan loo dilin. Ilaahay baa dadka arsaaqa, Ilaahay baa dadka arsaaqay, taa ogsoonaada. Bashar batay iyo bashar yaraaday waa falsafad oday yaroo masiixi dunida ku soo kordhiyey oo wadaad ahaan jiray, wadaad dhaqaalayahan oo kristan oo Ingiriis oo la yaqaanay. Falsafadii ayaa laynoo buunbuuniyo laga dhigay basharku inuu baaba'ayo. Ilaahay baa kownkan ugu talagalay, waqadara fiiha aqwaataha, inta dad ku nool Ilaahay baa quudkoodana ku udeeriyey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kullama bini aadamku baahidiisu ay korodhaba oo dadku soo tiro bataanba, Ilaahay futuuxaad cilmigii u furayo, qaab cusub ay waxu beeri karaan ama waxu soo saari karaan. Tiradu markay badataba way cusub baa Alla furaa subxaana wa tacaala iyo bini aadamku uu noolaan karo. Waxaa laga yaabaa 1 hektar waagii hore inta laga beeri jiray maanta in laga beero oslaba ugu filan, sababtuna ay tahay uun futuuxaadka cilmiga Ilaahay bini aadamka u furay. Idan wasaa'ishu siday doontaha u korto, Ilaahay baa ballan qaaday waqadara fiiha aqwaataha, meesha lagu nool yahay quudkeedu inuu yaallo. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahay walaa yaqtulna awlaadahunna, carruurtooda ayay dilin, yaanay been abuuranin baa Ilaahay leeyahay haween oo ilma aanu ninku dhalin ama aanay dhalin iyay ubadkeeda ku darin. Ilma aanay dhalin waa laqiit ay soo qaadatay. Qof bini aadama in la soo qaado la koriyaa diinta waa ka mid, laakiin in loo nisbo sheegtaa baan ka mid ahayn. Yani qof inaad ka naxdo ilmo la tuuray intaad soo qaadda inaad koriso waa wanaagaad samaynayso, waa khayr, laakiin ha ku abtirinin oo cid aan dhalin ha ku nisbaynin oo ha ku tirinin, ama laqiit ha noqdo ama waladu zina ha noqdee, iftiraagaana inaanay la imanin. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.